Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xabaal baynu joognaayo, biayi dembin qutilat odhan mayno. Maalmahaasi way soo socdaan, aakhirana way jiraan, ifkana waa la isweydiinayaa. Laakiin waxaan odhanayaa maxruumiinta, saddexda maxruum ee aynu halkan ku aasayno, Cismaan, Khadar iyo Naasir, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Labada kale ee Burco iyo Ceerigaabo, Cabdiraxmaan iyo Cali na Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Yay ahaayeen inamadaynu halkan ku aasaynaa? Aniga iyo adigay ahaayeen. Waxay u soo baxeen xuquuqdooda islaamiga ah ee diiniyan Ilaahay siiyey. Waxay u soo baxeen xuquuqdooda distooriga ah. Isku mabda' baynu ahayn, Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Marka maanta wax kale la isweydiin maayo. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii ka dambeeyana waa laga hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.